Soo dhawaada daawadayaal, ilaa xalay tolo ismayna arag. Halkan waxaan iskula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo arrimo kale oo aragti ah. Xukuumadda Somaliland hal dhaliila baanu sidaa, sidoo kale buuggeeda wanaagsan iyo bogoga wacanna waa idinka tusi doonaa. Caawa mawduucu waa ballaadhay, qodobkaa waa isdul taagi doonaa. Sidoo kale iyadana waxaan doonaya tooshka iyo diiradda ku ifiyo dowlado Somaliland lidi ku ah oo dadka dhexdeeda adeegsanaya, dadka reer Somaliland qaar ka mid ah adeegsanaya. Caawa mawduucyo waaweyn baan fashilin doonaa. Intaa waxaa inoo raaca waa qubane. Muuqaalka sii sheergalay, kusoo biiraalkeena YouTube haddaad ahayd baad hore ku xidhnaynta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayo, aynu ku bilowno xukuumadda Somaliland. Aynu ku bilownay hal dhaliila ayaan halkan uga sida. Muuqaal baa jira ilaa xalay tole baraha bulshada wareegayay. Muuqaalka waxaa laga soo dubay ninkii odayga ahaa ee Liibaan ahaa oo staff la siiyey, laba nin oo staff oo askari ay ilaalinayaan, magaalada dhexdeedana lagu ilaalinayo qori AK-47 iyo laba askari oo waardiye ka ah. Ninka odaygaabaa su-aal iska weydiiyey, waxaani muxuu ku mutaystay inuu staffkaasi ilaaliyo? Sidoo kale khatarta ka jirta magaalada Hargeysa iyo Somaliland ee ninkaa isagaa waxa weeyaan uu isku aamini waayey maxay tahay? Bal hadda labadan qodob baan isdul taagi doonaa. Qodobka koowaad ee ah maxaa ninkaa staffka loo siiyu ku mutaystay? Liibaan waa la wada garanaya siduu u hadli jiray ilaa iyo marka la tago meeshii la odhan jiray Club Houseka iyo ilaa iyo markii la soo gaadhay xilli TikTok iyo Facebook oo 2000 iyo waxa weeyaan 24-ka dabayaaqadiisii ahayd. Dee Liibaan siduu u hadli jiray iyo wuxuu kasoo shaqayn jiray waa la garanaya. Liibaan dadku isku dirayay magaalada Hargeysa ee waxa weeyaan amnigaabulaha way ololeysaa. Intaasuu ka shaqaynaya, wanaagba kama shaqaynay. Ninkaa isaga ahi waa xukunaayo dowladdii hore iyo xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan haddee talinaysa ayaa xadi ku xukuntay. Waa la cafeeyey isaga iyo 400 oo kale, meelaha 400 iyo dheeraad kale ayaa mar la wada cafiyey, waddankuu soo galay. Intaa ka bacdi waa kii maalmo dhowey tola halkan ka baaladaymoonayey ilaaha waa lay raadinayaa, sirdoonkii leexsanaaye Muuse Biixi ayaa i raadsanaya, iyadoo uu Cabdiraxmaan Ciro haysto sirdoon iyo hadday ciidan tahayba xukuumaddan iyadaa uu ka amar qaadanaya ay maamulayso, ayuu haddana lahaa waxay daba socda sirdoonkii leexsanaaye Muuse Biixi. Iyadoo halkaa maraysaabaa inoogu dambeysay. Shalay toolaa muuqaal laga soo duubay isagoo staff wata, laba noo askari ay waardiyeynayaan. Haddaba muxuu ku mutaystay? Macaydii buu ku mutaystay? Ma dadku isku dirayey buu ku mutaystay? Ma xumaantii uu ka shaqaynayay buu ku mutaystay? Ma wanaaguu ka shaqayn jiray aanan ogeyn baa jira? Bal wuxuu ku mutaystay waa su-aalaha laga jawaabo, xukuumadda ka jawaabto. Waa mid haddii ay sidaa tahay oo lagu dhiiri gelinayo qofkii uu xumaan ka shaqeeyey in amnigiisa la sugo oo askariya ciidan la raaciyo oo Ilaahay kuumadda raadiyo, dowladdu mushaharka siiso, ila mushahar iskama bixiye. Ciidan beeleed haddii la odhan lahaa way tahay, dee ciidan beeleed lagama ogola inay Somaliland iyo caasimadii dalka dee qoryo ku dhex qaadato. Haddii ciidan dowladeedu yahayna dowladdu ka mushahar qaadanayo, waxa mushaharkaa lagu siinayo lagu ilaalinayaana dee waa xumaantuu samayn jiray. Halkaasi waxay dhiiri gelinaysaa qof kasta oo waxa weeyaan ninkaa isaga eegayey oo waxa weeyaan actionkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa la socday inuu ku dhiirado isaguna inuu xumaan sameeyo, berri ka maalina staff loo sameeyo. Xukuumaddu waxa ay dhiiri gelinaysaa qofkii xumaan sameeye ahaa in waxa weeyaan la dhiirigeliyey oo staff lagu daray. Waxay sii dhiiri gelinaysaa kuwa isaga ku dayan doona. 200 oo Liibaan Alcadaalo oo samaysmay oo staff doonaya arki doonta. Taasi waa mid wuxuu ku mutaystay xukuumaddan weydiinay. Ninka odaygaa in la ilaaliyo wuxuu ku mutaystay xukuumadda uga tegayna su-aasha iyada. Waa qodob. Qodobka labaad ah, Hargeysa oo Somaliland meesha ugu amniga badana, Liibaan Alcadaala dadka raadsanaya dilaya waa kuma? Magaalada Hargeysa waxay ka turjumaysaa inaanu amni ahayn, in qofkii meel ka soo hadlo haddaan ninkani dadu laayay ma ogin. Dadkii dadka laayay baa Hargeysa dhex jooga, aan cidina raadsanay, cidina doonin, laga heshiiyey. Laakiin ninkan isaga ahi waa hadli jir, hadday cay tahay iyo hadday wax kala tahayba waa hadal. Hadalna anuu cid ku dilaysa garan maayo. Hadduu niyuu Hargeysa tago iyo hadduu waxa weeyaan tago meesha lahaa Jigjiga yar iyo hadduu xagga kale tago, meel anigu lagu dilayo oo aan ogahay ninkaa ma jirto, mana qabo in la dilayo cidina doonayso. Bal Hargeysa haddaba dhibaatada taalla ee ku sababtay in amnigiisa lagu aamini waayo oo staff loo sameeyo, iyadana waa su-aala iga jawaab xukuumaddan taana uga tegaya. Labadaa qodob ee isuwani waa iga dhaliil. Waayahay, waxaan u noqonayaa halka wanaagga ee xukuumaddani ay daacadda ka tahay ee iminka intaynu aragno 100-kii maalmood ee ugu dambeysay ee xukuumaddu ku howlantay. Saa la wada socotaan, halkaa iyo ciidanka madaniga qarameyntiisii ayaa lagu jiray. Halka iyo Sanaag waa lasoo qarameeyey intii ugu badnayd. Halka iyo meesha la yahaa Ceel Afweyn waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Halkaa iyadaa oo lagu heshiisiinayo labadii beeleed oo walaalo ahaa ee Habar Lamaane halkaa deganay. Madaxweyne ku-xigeenka ah saddexba Ilaahay waa isugu daray: aftahanimo, aqoon iyo Ilaahay kuma daraadee diin. Markaad sidaa u aragto ninkaa isaga, Alla kacabsi baa ka muuqda. Waa mid aqoon buu leeyahay, aftahanima Ilaahay ugu daray. Ereyadii uu halkaa shalay tole kaga hadlay, nin kastoo abwaanaan keeni karin, nin Ilaahay xigmad siiyey mooyaane. Ereyadii intaan ka xasuusto shalay tole: "Dhashiina dambe taariikh uga taga, Ceel Afweyn ha kala deginee wada dega, ha isxamanina isku xariira, ha kala fiqinee wada faqa, ha kala soconinee wada socda, walaalihii la tilmaamay noqda, waanu idiin ducaynayna." Bal hadda u fiirsada ninkaa isagaa aftahanimada ku jirta, waad la yaabaysaan oo waad arkaysaan ereyadaa xigmadda ka buuxda iyo aftahanimada ku dheehan iyo aqoonta aan ka madhnayn iyo Alla kacabsi. Madaxweynahaas, madaxweyne ku-xigeenkaas waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee aan arkay shaqooyinka noocaasa intaa laalee qabanaya. Xukuumaddan haddeer talinaysaana shaqooyinka ilaa hadda ay ku foogan tahay waa shaqooyin aada u wanaagsan oo markaad eegto daacadnimada ka muuqata iyo jihada ay hayso iyo Ilaahay kuma daraaday priority-ga waxa ay siinayso iyo muhiimadda, waxaad u arkaysaa xukuumaddan inay daacad ka tahay ilaa iyo hadda hogaaminta dalka, hadday noqoto dhinaca aqoonsiga iyo aqoonsi raadinta, hadday noqoto dhanka nabadaynta, hadday noqoto dhanka qaramaynta, hadday noqoto dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa weeyaan waxyaabaad badan oo ay iminka ku foogan tahay. Ilaa hadda waxay u muuqataa inay jidkii wanaagsanaa hayso. Haddii ay sidaa kusii socotana, waxay noqon doontaa xukuumadda ugu waxqabadka badan ee Ilaahay kuuma daraade la mahadiyo. Waanaan ka rajaynaya madaxweyne ku-xigeenka oo ay iminka arkaysa iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo labadaba jihada wanaagsan wax u wadaan. Haddii ay sidaa kusii socdaan, waxay noqon doonaan kuwa ugu waxqabadka badan ee Somaliland soo mara. Dhanka kalena waxaa loo rajayn doonaa inuu noqon doono madaxweynihii isagoo xilka haya ictiraafka Somaliland kow la idhaahdo. Haddaba fiirsada, ictiraafka Somaliland kow la idhaahdo. Iyadana waa ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay la garab qabto. Qodobkaana halkaasaan kaga tegay. Waxaan u gudbayaa hal kale. Halkaa iyo dowlado waxaa jira Somaliland lidi ku ah oo waxa weeyaan burburkeeda iyo dibindaabyadeeda ka shaqaynaya. Saa la wada socotaan, habeen hore waxaad ogeedeen in la masabiday wasiirka arrimaha dabadda oo la yidhi ictiraafkii waxay dhaafsanayaan in reer Qasa lagu soo rara halka iyo Somaliland. Been abuur baa heeba halkaa iyo Aljasiira oo laga leeyahay meesha iyo Gadar Somalilandna cadow ku ah ayaa warkaa iyadaa soo dhigtay. Warkaa isagaa idinkoo la wada socday, waxaad arkayseen qolo reer Somaliland ah oo commenti halkaa kaga bixinaysay. Ninka la yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dhowr dowladood hore, dhowr xukuumadood hore soo xidheen, ayaa halkaa waxa weeyaan falcelin kaga bixiyey. Wuxuu yidhi: "Annagu Somaliland ma nihin oo kuwaasi nama matelo, Soomaaliya aanu nahay. Sidoo kale nama matelo wasiirkan iyo dowladda calooshoodow shaqaystayaasha ah ayuu matalaa." Calooshoodow shaqaystayaashu waayo Somaliland. Halka uu leeyahay ma nihin, waxa weeyaan waxaanu Soomaaliya, meeshuu ka hadlayaana waa Somaliland. Ninkuu leeyahay annaga noo wasiir maha, namana matalo, waa wasiirka arrimaha dibadda. Qodobkaa isagaa waad arkaysaan iyo ihaanada iyo dibindaabyada nacabka Somaliland oo halkaa iyo Gadara ama telefishinkeeda ha ahaato ama iyada ha ahaatee ay duulimaadka ku tahay Somaliland suurad xumaynayso. Ninka la midka ee hoosta ka suurad xumaynaya Somaliland joogaana waa kan. Qodob kalena waa aragteen. Waxaad aragteen isagoo samafalaan ahay, suuqa samafal ka samaynaya, dadka danyarta iyo kuwa xidhan soo daynaya, lacag ururinaya. Adduunka intaasoo kale oo nin baa samafala, siyaasad shaqo kuma laha. Isaga maxaa samafalkiisa iyo siyaasaddiisa isku xidhay? Markuu sameeyo wax Somaliland lidi ku ah, maxaa lacagta loogu soo diraa? Maalintaa uu sameeyo wax Somaliland lidi ku ah, la hadal hayo laba maxbuus ama saddex maxbuus oo lacag loo haysto ayuu soo dhuftaa. Ama Ilaahayba kuma daraaday, waxa weeyaan dad dan yara uu bahalkeeya. Xaguu lacagta ka keena? Ayaa lacagta usoo dira? Yaa hee lacagta usoo dira? Markaan u fiirsaday ee aan u baaraandegay ee aan indhaha shishe ku egiya indhaha dhowba, waxay iila muuqataa halka iyo Gadar inay arrintaa ka dambayso oo ninkan ay lacagta kusoo shubto oo la doonayo dowladda Somaliland iyo xukuumadaha talinaya dadka shacabka ee hoose in lagala dhexbaxo. War hadda u fiirsada, dadka wax laga qaado iyo dadka waxa weeyaan laga shaqeeyo iyo dadka dowladdu ka socota waa dadka danyarta ee hoose. Dadkaa haddii lagaala wareego, dowladnimadaadu shaqayn mayso, kacdoon unbaa kugu dhici doona, madaxduna waa iska yaaci doonta. Hadda u fiirso, arrintaa iyada waxay u muuqataa in lagala dagaalamayo dhinaca hoose dowladaha, iyadoo dadka waxa weeyaan siyaasadda Somaliland ka soo horjeeda ee jiritaankeeda ka soo horjeeda, ee habdhaqankeeda iyo socodkeeda ka soo horjeeda loo soo marinayo, una wakiilanayso halka iyo gadan lacagta iyadana ay ku bixinayso. Nimankan la sii daynaya, dadkan la sii daynaya, samafalkan la sheegayana ay arrintaasi ka dambayso. Waxaana kuu caddaynaysa intaasoo samafaloo kalaa jira, wax siyaasada kama hadlaan. Maxaa keenay inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon jiritaanka Somaliland ka hor yimaado? Maalintaa la hadal hayana uu laba maxbuus ama saddex maxbuus sii daayo, dadan yara quudiyo, lacagta uu kala qaban kari waayo loo soo diro. Xaguu lacagta ka keena? Xaguu lacagta ka keenaa? Isweydii. Qodob kalena waa idinku daraya. Ninkaasi halkaasi soo taagay, wuxuu Abaarsaa wax lagu dhiga. Waxaa kaloo yidhi meesha la yahdo iyadana Abaarsa jaamacadda iyadana gaala joogtaa. Haddii aad dib u noqotaan halka iyo Farmaajo markuu qabsaday Soomaaliya, waa kii adimada ka leefleefayay iyo cagaha. Soomaaliya miyaad garanaysaan meel ka gaalo badan? Xalaan ay u fadhidaa, 20,000 oo gaal baa jooga. War miyaad aragteen isagoo markuwa gaalka Xamar jooga ka hadlaya, ee malaayiinka qof qoomuluudka ka dhigay ee xumeeye halkaa jooga la yaqaano isagoo ka hadlaya? Miyaad aragteen? Kama hadli karo gaalka Xamar jooga, laakiin ka tacliinta dhigaya ee Somaliland jooga, ama iskuul ha dhigo ama jaamacad ha dhigo, waa la suurad xumaynaya. Madaxdii dalkaa la suurad xumaynaya, dalka laftigiisii baa la suurad xumaynaya. Halkana waxaa leeyahay samafal baan ka bahalkeenaya. Arrintaa iyadana waa wada aragteen. Waxaana dawladda ka riixaya waa dowlada waaweyn. Ha loonana fiirsado, waana la ogaan doonaa taa iyada. Iga sii qora midhaa maanta. Cid kaloo ka sheekaynaysa miyaad aragteen? Midhaa ha layga sii qoro. Gadar baa dabada ka wada lacagta, dowladaha soo bixiya. Waxba kama jiraan arrimaha laga sheekeynaya leeyahay dad baa ururiya oo muxsiniina. Waxa yaaliya wax ka jiraan ma jiraan. Waxa la lacagta ha laguu soo diro dadka danyarta, Ilaahay kuma daraadee dowladda kala hoos bax, waxa weeyaan samafale iska dhig. Xaggana Ilaahay kuma daraadee suurad xumee Somaliland, hadday kuwa tacliinta dhigaya tahay iyo haddii waxa weeyaan ay tahay madaxdeeda iyo hadday tahay dadkeeda. Arrintaa iyadaa baa lagu foogaya, waanaad ogaan doontaane jirow joog. Waraad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Noqday.